Halkaannu taagannahay waa Cedar iyo Riverside. Galabtii 5ta galabnimo ilaa iyo haatan ay saacaddu ay marayso 9ka habeennimo, mudaaharaad oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda jaamacadaha Minnesota iyo dadka muwaadiniinta ku nool gobolkan Minnesota. Mudaaharaadkaasi ayaa waxaa wehelinayey muslimiin aad u fara badan, islamarkaasina hadalladooda ay ku andacoonayeen ayaa waxaa ka mid ahaa:
Reject the president-elect. We reject the president-elect. We reject the president-elect. Got to go. Hey, hey. Donald
Trump has got to go. Hey, hey. Donald Trump has got to go. Hey, hey. Donald Trump has got to go. Hey, hey. Donald Trump has got to go. Hey, hey.
Donald Trump ma doonayno, Islaam naceebka qaxootiga looma diidi karo. Haddaba si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah jaaliyaddii Soomaaliyeed oo aan kala kulmay ayagoo mudaaharaadkii ka soo qayb galay, hadalladooduna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Haa, waxaa u banaanbaxaynaa waa Donald Trump oo cod aan aqliyad ahayn qaatay oo anagana aan aaminsaneen, shacab weynaha Maraykanka dhan ayna aaminsaneen. Waxay la tahay wax adii waxba oo anaga aaminsan inuu ku qaatay codkiisa ma u malaynayo. Waxa anaga taageersana inay yihiin, waana ka soo horjeednaa, ina ka soo horjeedna dartiisa aan u banaanbaxoonaa.
Waxaan u soo baxnay waxa ay tahay dhibka dadka iyaga lagu geystay maanta baska dhexdiisa magaalada Minneapolis. Intaasoo dumaroo baska ku jira baa xijaabkoodii lala xiijiyey. Intaasoo dumaroo ka adeeganaya Walmartka ayaa xijaabkooda lala soo canibay. Markay wayba sigteenba. Waxaannu ka dood qabnaa dhibkaas nagula hayo in nagala daayo.
Madaxweynaha la doortay buu ka soo horjeedaa, Donald Trump. Dadku waxay ka xanaaqsan yihiin sida wax u dhacayaan. Waa og tahay electoral vote-ka baa looga qaaday Hillary Clinton, laakiin popular vote-ka annagaa ka horeyna, 2 million camal baan ka sii horeynaa. Waxaasoo dhan baan ka xanaaqsannahay.
Maanta annagoo isugu nimid mudaharaadka ka dhacaya Cedar Riverside iyo ardada jaamacadda oo lagu hortegayo Donald Trump, sida uu maaragtay dadka Soomaalida hadallada xunxun uga fidiyey. Marka waxaan rabnaa mudaharaadyadan oo kaleeto in laga hortago ninkaanayto. Dadkii wuu u dhaartay, waxyaaba badan oo xunxun buu samaynayaa. Marka insha Allah.
Halkan macaa waxaan joognaa Cedar Riverside area. Waxaa leeyahay mudaharaadkaanu qayb ka nahay. Waxaanu ka soo horjeednaa Mr Donald Trump. Waa diidnay. Waxyaalahan ku diidayna waxaa ka mid ah inuu annakoo muslimiin oo Soomaaliya oo Maraykana inuu halkaas waxaa la yidhahdo nagu caayay oo maaragtay yidhi waa ISIS. ISIS ma nihin, Daacish ma nihin, dad muslimiinaa nahay oo Amerikaana. So we are not terrorists, we are American people.
Waa ka soo horjeednaa. No more Trump. Waxaan uga soo horjeednaa, wuu noo soo galay, wuxuu yidhi ha la tarxiilo, ha la laayo, ha laga saaro waddanka. Marka anaguu noo soo dhigta dad masaakiina ah, waa ka baqaynaa, mana doonayno.
Dariiqyadan anagaa iska lah, dariiqyadan anagaa iska lah, khalaas.
Maxaa u soo baxnay mudaharaad aan ka qayb galaynaa oo Donald Trump oo madaxweynaha Maraykanka loo doortay. Sidaa ogtihiin, muxuu dhahay Mexicaanka, Soomaalida, Muslimiinta, dhammaan dad oo ninoo caddaan ahayn waddanka uu ka ceerinayo, wuu taageeraya. Anagana waa kasoo horjeednaa.
Tell me why you just here.
We're protesting because of the new president.
Why you protesting?
Because we feel like the new president is racist. He's against Islam. He came here to Minnesota, called out Muslim people, called out Somali people, and we're here to try to make a stand.
Do you feel?
I love them. They have to speak. Somebody got. We have to. We're not happy. We have to talk.
Fuck Trump! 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 Fuck Trump!
Fuck Trump! Fuck Trump! Fuck Trump! Fuck Trump! Fuck Trump!
Yeah, it is very nice. You see, we're so proud and happy. Waxaa soo banaan baxnay dadka dhan waxaa soo baxay. Of course, why not? What else? Whatever they don't like.
Kasoo horjeednaa.
I'm here because we reject Donald Trump. He wants to ban Muslims coming to America, refugees coming to America. My parents came to America in 1981. They worked really hard. They pay their taxes, unlike this president elect who doesn't even pay taxes. We work hard. We do what we have to do. He's Islamophobic. We don't accept it. We reject him.
Maalintii labaad ee gobolka Minnesota ka socota mudaaharaad looga soo horjeeda Donald Trump. Dadyow aad u fara badan ayaa maanta isugu soo baxay ayagoo ku lugaynaya waddooyinka ugu waaweyn oo loo yaqaan freewayga 94 East iyo West ee loo xiray. Halkaasi ay lug ay ku soo qaadeen. Galabtii 5ta galabnimo ayay soo bilaabatay, ilaa caawa 10ka habeennimo ayaa jaamacadda Minnesota horteeda ay wada weli taagan yihiin.
Reject the president-elect. We reject the president-elect. We reject the president-elect.
Liibaan Xussein, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.